Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Qodobadan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono, haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdona, waxaa qeyb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya ciidan badan oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya geysay magaalada Baraawe, halkaas oo sidoo kale xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed laga cabsi qabo inay ka bilaabato. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xiriirkii Laftagareen iyo dowladda dhexe oo u muuqda mid toos u kala fogaaday. Xildhibaanadii ugu badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeday ee magaalada Baydhabo ku sugnaa oo wararku sheegayaan inay xalay la kulmeen saraakiil Etoobiyaan ah iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Arrintan oo sidoo kale la sheegay haddii ay suurtagal noqotay xalay inay noqon karto fadeexad weyn oo maamulka Koonfur Galbeed uu la kulmi karo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada aadka u badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku daabulayso magaalada Baraawe, halkaas oo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu isagana qorsheynayo inuu halkaasi ciidamo geeyo. Wararka kasoo kordhay arrintaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo saameynta ka dhalan karta in xiriirkan uu xumaado, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay isku dayeysay sidii Laftagareen ay magaalada Muqdisho u keeni lahayd. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo, Maraykanka oo toos ugu dhawaaqay go-aankiisa la xiriira xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya, si toos ahna u taageeray Soomaaliya, isagoo sheegay inay Etoobiya xilligan wado xadgudub ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo. Wararka kale ee caalamkan ugu waaweyn waxaa ka mid ah war cusub oo kasoo kordhay kiiska ninkii isku dayey inuu dilo Donald Trump ee ugu dambeyn gacanta lagu dhigay. Waxyaabihii kasoo kordhay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday inay ku biirtay hay-adda nuclearka adduunka. Haddaba iyadana daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa iyo qorshahaas ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qorsheynayso inay hay-addaasi ugu biirtay ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ergeygii gaarka ahaa ee ka socday IGAD ee Muqdisho yimid oo weli magaalada Muqdisho ka wada sidii uu Etoobiya iyo Soomaaliya xalkeeda u heli lahaa, iyadoo dad badani ay leeyihiin ninkan waa nin Etoobiyaan ah, mabay ahayn in madaxda Soomaaliya ee sare sare uu la kulmo sida madaxweynaha iyo madaxda kale ee wadanka ugu sarreysa. Qodobadaasi wixii kale noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Balse daawadayaal, inta aan noo gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad inoo qurxisaan oo aad meel dheer gaarsiisaan ood like-ta noogu qurxisaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa barta aan ku leeyahay YouTube ee Cabdulaahi Daacad inaad 250,000 wax yar ayaa inooga dhimana aad kusoo biirtaan. Sidoo kalena muuqaalka commentiga wixii aragtiyadiina ah ayaad inoogu reebi kartaan qodob kasta oo aan barnaamijka kusoo qaadano. Gaar ahaan waxaan rabaa daawadayaasha laba qodob inay aragtidooda iyo fikirkooda saliimka ah dhinaca commentiska igu reebaan. Qodob waa qodobka koowaad oo ah imaanshiyaha ergeyga ama xogayaha ee xafiiska ee urur goboleedka IGAD ee Muqdisho yimid, oo sidoo kale soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya, yacni nin fikirka Etoobiya uu ka dhex guuxayo laakiin magac urur goboleedka IGAD keliya wata, iyadoo urur goboleedka IGAD ba uu isu bedelay Etoobiya maadaama xaruntooda ay Addis Ababa ahayd. Sidoo kalena ninkan uu hadda xogeeye ka yahay. Waxaa muuqata in Etoobiya markan ay urur goboleedka IGAD noo soo dhex martay oo ay rabto si yacni ururkaas afkiisa ah inay ku hadasho. Weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalnimadii shalay ahayd warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dalalka urur goboleedka IGAD oo dhan marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti ay taageersan yihiin Etoobiya, taasoo ka dhigan in ninka xogayaha u ahba uu Etoobiyaan yahay. Isagaaba ku qanciyaan dhihi karnaa wadamada kale ee Africa ee urur goboleedka IGAD ka tirsanaa inay taageeraan. Teeda kale, urur goboleedka IGAD la sheegayo waa kee haddiiba Soomaaliya iyo Jabuuti ka maqan yihiin? Commentigaad aragtidaad inoogu reebi kartaa. Qodobka kalena, xiisada maamulka Koonfur Galbeed iyo sida ay u kala fogaan karto ay xiriirkii isku soo dhawaanshaha la rajeynayay ee dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, maadaama hadda dowladda wararka aan helayn ay sheegayaan in shalay laba diyaaradood ay ciidamo military ah ka dejisay magaalada Baraawe, halkaasoo sidoo kale Laftagareen uu isagana rabo inta aanan loogu imaanba inuu qabsado, inkastoo hadda xiisad culus halkaas inay ka dhacda laga cabsi qabo. Qodobadaas ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa. Aan ku bilowno. Sida aan hordhaca barnaamijkaba daawadayaal idinkula wadaagay, waxaa soo baxay warar cusub oo sheegaya in xiisad culus oo dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ka bilaabatay degmada Baraawe. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa isku dayey inuu halkaasi geeyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ka amar qaata, kuwaas oo gebi ahaanba diida wax soo gala iyo wax ka baxa Baraawe, laakiin waxaa ka diiday in.
Inay soo galaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaas ku sugan oo amar buuxa oo dhinaca dowladda ah ka soo baxay ay ku shaqeeyeen. Arrintan ayaana muuqata in hadda xaaladda ay noqon karto mid cabsi ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale, sida aad sawirka ka aragtaanba, magaalada Muqdisho ka dirtay diyaarad ay saaran yihiin ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira Haramcad iyo sidoo kale ciidanka kale ee Gorgor. Ciidamadan ayaana la geeyey magaalada Baraawe si magaalada amnigeeda loo sugo, iyada oo laga ilaalinayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu rabaa qorshe culus, kaasoo ah haddii ciidanka Itoobiya inay baxaan uu ku adkaysto oo inay joogaan uu ku adkaysto, dowladda dhexena ay ku adkaysato, waqtigiisa doorashada marka la gaaro, qorshaha uu rabo ayaa ah in magaalada Baydhabo uu doorasho iskiisa ku qabsado, halkaasna uu isagu iskugu magacaabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin dowladda ayaa iyaduna qorsheynaysa in magaalada Baraawe ay doorasho ku qabato, maadaama Baraaweba ay tahay magaalada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed madaxtooyada u ah, sidoo kalena lagu qabanayo ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Su-aashu waxay tahay, labada dhinacba laba madaxweyne ayuu yeelan doonaa maamulka Koonfur Galbeed. Etoobiya se Cabdilcasiis Laftagareen ma kusii hayn doontaa haddii uu ciidanka Etoobiya ku adkaysto in magaalada Baydhabo uu sii joogo, xilka madaxweynahana uu sii ahaado? Dhinaca kale, daawadayaal, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kulan xalay dhex maray ciidamada Etoobiya saraakiishooda ugu sarreysa, oo weliba ay ku jiraan taliyayaasha sirdoonka ee Etoobiya iyo xildhibaanadii baarlamaanka ka tirsanaa. Wararka ayaana sheegaya in kulanku uu ahaa mid qarsoodi ah, kana dhacay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarumaha ciidanka Etoobiya ay leeyihiin, iyadoo sidoo kale xildhibaanadan iyo Etoobiya ay kulan xasaasi ah yeesheen. Horey waxaan u baahanay warbixino sheegaya in kulankaas uu dhacayo, laakiin sida muuqata kulankii xalay waa uu dhacay, iyada oo laga hadlay sidii Etoobiya ee u joogi lahayd, sidoo kalena baarlamaanku uga difaaci lahaayeen xildhibaanadan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa xilligan isku dayaya in ciidanka Etoobiya ay sii joogaan Soomaaliya iyaga oo taageersan dadka reer Koonfur Galbeed, inkastoo xildhibaanada ay ku andacoodeen in qoraalkooda uusan ku jirin Etoobiya ayaan rabnaa, laakiin dadkii ay taageereen markii ficilkii ay sameeyeen dib loo fasiro wuxuu noqonayaa dadkeena haddii ay Etoobiya rabaan, inaguna Etoobiya ayaan la rabnaa, taasoo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay yaab iyo amakaa ku noqotay, maadaama xildhibaano ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya, xildhibaano wadankii xil sameeyayaal u ah, yacni sharci sameeyayaal u ah ama sharci dejiyaal u ah, in Etoobiyaan iyo cadow ummadda Soomaaliyeed dhulkoodii xoog ku raba ay taageeraan. Xiisada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaana hadda mareysa meel ka mid a meelihii ugu adkaa. Shalay sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka celisay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo iyaga iyo ilaaladoodiiba ee loo diiday inay aadaan degmada Xudur, halkaas oo sidoo kale loo badinayo in kulan weyn oo Koonfur Galbeed ay abaabushay uu ka dhici doono, kaasoo lagu taageerayo Etoobiya. Sidoo kale wasiiro kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo deegaanada Koonfur Galbeed ama maamulkaas wasiiro ka ah ayaa sidoo kale iyaguna lagu xayiray magaalada Muqdisho oo rabay inay Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed aadaan. Waxaa muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya markaan ay si toosa u gashay dagaalka, maadaama Cabdilcasiis Laftagareen iskudaygii waanwaanka iyo sidoo kale xal raadinta uu diiday sida muuqata. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sidoo kale isagu ka mid ahaa xal raadiyayaasha maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, iyadoo Aadan Madooben uu uga baaqday si uu xalkan u helo safar uu ku aadi lahaa wadanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligan isku dayaya sidii uu Cabdilcasiis Laftagareen ugu qancin lahaa in ciidanka Soomaaliyeed uu aamino, sidoo kalena ammaanka wadanka ay iyagu gacanta ku dhigaan ayna hayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kol hore warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliya ay yihiin kuwo lagu kalsoonaan karo, guud ahaan ammaanka wadankana xilligan gacanta ku haya. Xiisadan ayaa salka ku haysa Etoobiya, iyada oo sidoo kale la rumaysan yahay waxyaabaha dhacaya oo dhan in dowladda Etoobiya ay iyadu ka dambeyso, mas-uulna ay ka tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa war rasmi ah soo saartay oo ay ugu dhawaaqday inay aqoonsan doonin heshiiska badda ee Etoobiya ay la gashay Somaliland, waxayna ku dhawaaqday in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xiisadda Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho. Heshiiska is-afgaradka ee Etoobiya oo marinka ku siinayso ee Somaliland ee xeebaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka careysiiyey dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ku tilmaantay mid loogu waa dabcan loogu xadgudbayo madax banaanideeda. Mowqifka Maraykanka Ayaa waxaa muujiyey danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya, Richard Riley, wuxuuna sidoo kale shaaciyey in dadaalo dhexdhexaadin ah oo xaaladda lagu dejinayo xilligan ay socdaan, sidoo kalena arrintan la qaboojiyo. Waxa uu yidhi: "Aad ayaan uga warqabnaa, waxaana si wadajir ah uga shaqeyn doonaa inaan xaqiijino xal diblomaasiyadeed oo arrintan laga gaaro. Xaaladda hadda jirto waa mid aan la aqbali karin in lagu xadgudbo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya," ayuu yidhi Richard Riley. Sidoo kale xaaladan waxa uu yidhi waa nasiib darro, waa xaalad nasiib darro ah, aadna uga abuureysa khalkhal, kana bilaabatay is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya. Dabcan ma aqoonsanin, waxaana isku dayeynaa in aan isku waa dabcan inaan ku xalino dariiq diblomaasiyadeed. Muranka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa soo shaacbaxay horaantii sanadkan, markii Etoobiya ay heshiiska is-afgaradka la saxiixatay Somaliland, oo ah gobol ku dhawaaqay in uu ka madax bannaan yahay Soomaaliya, balse aanay weli cidna aqoonsan. Heshiiska ayaa dhigaya in Etoobiya ay hesho qeyb ka mid ah badda Somaliland oo ay kiraysato, halka Somaliland ay sheegtay inay aqoonsato ama ay aqoonsi ka helayso Etoobiya, inkastoo Addis Ababa aysan weli xaqiijin midaas. Soomaaliya ayaa heshiis kasta oo lala galo Somaliland iyada oo aan fasax laga haysan u aragta xadgudub lagu sameynayo madax banaanida qaranka Soomaaliya. Xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaana kasii dartay markii uu baaqday wareegii saddexaad ee shirkii lagu dhexdhexaadinayay dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, kaas oo la filayay in maanta uu ka furmo magaalada Ankara. Si rasmi ah looma oga sababta shirkaasi uu Turkiga u dhexdhexaadinayo oo uu u baaqday, laakiin waxaa muuqataa in dhinaca Etoobiya hadaladii xanafta ahaa ee dhowaan kasoo baxay ay sabab u tahay in shirkaasi u baaqdo. Etoobiya ayaana iyadu si indhala-aan ah waxa ay weli uga adkeysanaysaa heshiiska sharci darrada ah ee ay la gashay Somaliland. Sidoo kale shirkii dhici lahaa ayaa baaqday sababo la xiriira hadallada aan wanaagsaneyn ee Etoobiya kasoo baxay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay weli waddan halkiias ama hadalkiisu uu halkaasi yahay inaysan diyaar u ahayn inay wadahadal la gasho. Xiisadda ayaana hadda u muuqataa mid aad iyo aad usii cuslaanaysa marba marka ka dambeyso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana sheegtay in ay Etoobiya xilligan wado xadgudub, xal kasta oo ay xadgudubkaas uga hortegi kartana ay iyadu sameyneyso. Sidoo kale xiisadan waxa ay cirka isku sii shareertay markii waddanka Masar uu kusoo biiray, Soomaaliyana uu usoo diray diyaaradda AC 130 oo iyadu wadda saanad military oo aad iyo aada u xoogan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana iyadu isku dayeysa in yacni dagaalkan hadda taagan ay ka guuleysato.
Ninka looga shakisan yahay in uu isku dayay khaarijinta ama dilka madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump xilli uu ku sugnaa beertiisa lagu ciyaaro golfka ee gobolka Florida ee wadanka Mareykanka ayaa lagu soo oogay laba dembi. Ryan Routh oo ahaa 58 sano jir ayaa la sheegay inuu kasoo hormuuqday maxkamadda heer federaal oo ku taala magaalada West Palm Beach, halkaas oo ay dacwad oogayaashu kusoo oogeen dembiyo kale ah inuu qori haystay isaga oo dembiile ah iyo sidoo kale inuu tirtiray nambarka aqoonsiga ee hubka uu watay. Poe ayaa sidoo kale la xiray 40 daqiiqo kadib markii uu isku dayay in uu dilo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, oo hadda waa dabcan u ordaya inuu noqdo xilka madaxtinimada ee wadanka Mareykanka ee xisbiga Jamhuuriga. Waxay ahayd markii labaad uu Donald Trump ka badbaaday isku day dil muddo 2 bil gudaheed ah. Isku daygii hore ee lagu khaarijin rabay Donald Trump ayaa dhacay 13-kii bishan, kadib markii wiil dhalinyaro ahaa oo markii dambe ay ciidamada amnigu dileen uu meel sare kasoo toogtay Trump, kadibna uu ku dhacay dhulka kadib markii xabadii ay dhegta uga dhacday. Weerarkaas ayaana waxaa duubtay kaamirooyinka telefishinada Mareykanka oo markaas tabinayay hadaljeedinta uu Trump kula hadlayay taageerayaashiisa gobolka Pennsylvania. Labada ayaana ama labada dembi ayaana u muuqda kuwo madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump si gaar ah loogu beegsaday. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, xogayaha urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Muqdisho ku sugan maalintii labaad, isaga oo kulamo sarsare la qaadanaya madaxda sare ee wadanka. Ninkan ayaa asalkiisu waxa uu yahay Itoobiyaan amaba dhalashadiisa saxda ah ay tahay Itoobiyaan, Isagoo sidoo kale noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya, taasi oo ka dhigan in Itoobiya si farsamaysan ay Soomaaliya rabto inay ula macaamisho, maadaama oo ninkan waxyaabaha uu kala hadlayo ay qeyb ka tahay sidii xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya xal loogu dhammayn lahaa. Haddaba daawade, aragtidaada ninkan iyo kulamada uu la yeelanayo madaxda sare ee wadanka sidee ayay kuula muuqataa? Mise mudnayd xilligan in walba la kulmo madaxweynaha Soomaaliya? Dhinaca kale, waxaa magaalada Vienna ee wadanka Austria ka qabsoomay meertada 68aad ee shirweynaha hay-adda atomikada adduunka ee ay kasoo qeybgaleen dalal kala duwan oo xubno ka ah. Shirweynahan ayaa lagu ballaariyey hay-adda, iyadoo sidoo kale dalal cusub oo xubno ay ka noqdeen. Dalalka cusub ee kusoo biiray ayaana sidoo kale waxaa qeyb ka noqday wadanka Soomaaliya. Dalalka ku biiray wakaalada tamarta nucleyeerka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano waa IAEA ayaa waxaa ka mid ah dalalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay tan iyo asaaskeedii hay-addaas ku biirtay. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Xamse Aadan Xaadow, oo ka mid ahaa wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgalay shirkaasi, ayaa sheegay in Soomaaliya ay horey ugu gudbisay hay-adda doonisteeda xubinimada hay-adda. Soomaaliya ayaana gudbisay inay qeyb ka noqon doonto, sidoo kalena ay iyadu xubin ka ahaan doonto ururkaasi ama hay-addaasi. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika ku yaala kuwooda ugu dhaqaalaha badan, laakiin dhaqaalaheeda aysan dadkeedu ka faa'iideysan maadaama aan weli lasoo saarin. Laakiin hadda waxaa socda dadaalo dowladda Turkigu ay Soomaaliya uga qodeyso ceelal shidaal oo badda gunteeda ku yaala, kuwaas oo haddii shidaalkoodu uu soo baxo ama uu banaanka usoo baxo, la rumaysan yahay in dad badan oo caalamka ku nool ay maanta usoo shaqo tegi doonaan Soomaaliya, sidoo kalena nolosheedu ay noqon doonto mid heer sare gaarta.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgeliyo.